Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibadaanu jecelahay, goob kasta iyo goor kastoo idiin tahay. Waxaad la soo gaadhay amintaanu hawada idiin soo marin jirnay, haddaayoo kalena aynu halka ku kala qaadan jirnay xubinta faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho. Waxaana xubinta haddii ee baraalle ka ahaado idinla socodsiiya anigoo Maxamed Tirika. Xubnaha habeenkani caawa aynu xubinteenna ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid a xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigtay, albaabadana u jebisay bakhaaradii kaydka ee kooxda TPLF ay ku lahayd magaalada Maqale, kadib howlgalla ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Sidoo kale iyana waxaynu dul istaagi doonaa awoodda milatari iyo quwadda haatani Turkigu yeeshay oo ay iminka ku baraarugeen waddamo badan, xilli uu gacanta ku wada dhigay gebi ahaan gobolka, saamayntiisuna ay noqotay mid gees kastaba ka dhacday. Iyana xog baanu idinka haynaa dagaalkii Azerbaijan wuxuu astaan u ahaa mid Turkigu uu dunida kale ka tuso quwaddiisa. Balse inta ka horraysa, saaxiibaya, haddayla socda. Wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen bakhaaro ay ku kaydsanaayeen hubkii ay ku dagaalamaysay TPLF, kuwaasi oo ku yaala magaalada Makale. Wakaaladda ayaa warkeedu waxa u dhignaa sida tan: Ciidamada difaaca qaranka ayaa gacanta ku dhigay bakhaar weyn oo ay deganaayeen jabhadda TPLF intii ay ku guda jireen howlgalkii ay ka sameeyeen magaalada Maqale. Ciidanka qaranku waxay ka heleen saddex kontendhar oo qori ah, kumanaan xabadood, kalaashankafooshin iyo weliba qoryaha toogashada oo ay dheer tahay bambooyinka qiiqa iyo walxaha qarxa oo bakhaaro kala duwan iyagu ku kaydsanaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dharka milatariga ee ciidamada gaarka ee Tigreega iyo kaadharhka aqoonsiga ayaa sidoo kale lagu qabtay bakhaarada saanaduhu u yaaleen. Waxaa la filayaa in ciidanka qaranku ay ogaadeen bakhaaro kale oo badan oo ku yaala magaalada Maqale iyo aaga kale oo gobolka, maadaama ay sii wadaan duulaankii muddooyinka socday. Dadka Tigreygana dowladdu waxay ugu baaqday inay gacan ka geystaan duulaanka ka socda gobolkaasi. Xilliyada la samaynayo baadhitaanada, hay-adaha ganacsiga ayaa iyagu se furmi doona kadib in ka badan 3 usbuuc oo wakhtigaasi ay xidhnaayeen sababo la xidhiidhay howlgalkii sharci fulinta ah, waa sida ay warbixinta wakaaladu daabacday. Dadka degan magaalada Maqale ayaa u sheegay wakaaladda wararka Fana in wax saameyn ah uusan ku yeelan howlgalka, iyagoo ugu yeedhaya dowladdu inay ilaaliso nabadda soona celiso adeegyada korontada iyo taleefanada. Balse dowladda ayaa waxay sheegtay sidoo kale inay dhowaan soo bandhigi doonto xogaha la xidhiidha baadhitaanada kala duwan ee ciidamada milatariga Itoobiya ay ka fulinayaan gobolkaasi, siiba caasimadda Maqale, oo ay sheegeen 24kii saacadood ee u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ciidamadu sameeyeen ilaa iminkana socdaa in lagu soo qabqabtay hub iyo weliba waxyaabo kale, kuwaasi oo warbaahinta lala wadaagi doono bay yidhaahdeen markuu howlgal kusoo afjarmo. Iminkana saaxiibayaal, kusoo dhowaada xubinteenna kale oo aynu ku eegi doono awooddii qarsoonayd ee Turkiga oo bannaanka u soo baxday, taasi oo lama filaan ku noqotay waddamada hirdanku kala dhexeeya gobolka. Dagaalkii Armeniya iyo Azerbaijan, dagaal dadban oo dhex maray milatariga Turkiga iyo Ruushka, maxaa lagala socday? Dagaal dadbanaa oo dhex maray ciidamada milatariga Turkiga iyo Ruushka. Tuulada Dadafink ee ku taalla gobolka buuraleyda ee Caucasus ayaa ah mid soo jirtay 800 oo sano, waxaana ku yaala dhismooyin qadiimiya. Waxaa goobtaasi sidoo kale ku dhegan boodh uu ku sawiran yahay baadarigii reer Armeniya ee lagu magacaabi jiray Abe Hofahanes, waxaana goobta ku qoran: "Waad ku mahadsan tahay inaad halkan timaado," isagoo weliba dhoolla caddaynaya. Waxaan haystaa amar ah inaan ka hor tagno in goobtan qadiimigaa la burburiyo, waxaa sidaasi yidhi askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta dalka Ruushka ee gobolkaasi Karabakh ku sugan isagu. Dowladda Ruushka ayaa dagaal qadhaadh oo ka dhacay gobolkii lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh kadib waxay halkaas u daadguraysay 2000 oo ciidamo nabad ilaalinaas oo heshiiskii qayb ka ahaa.
Caadi ahaan Ruushka ayaa dumaanad qaaday xasiloonida gobolkan, waxaa sidaasi sheegay askari ka mid a ciidamada milatariga Ruushka. Dadifek waxay ka tirsan tahay degmada Kalbakhar. Waa mid ka mid ah dhowr goobood oo Armeniya ay ku wareejisay dowladda Azerbaijan kadib heshiis xabad joojin ah oo Ruushku dhexdhexaadinayay. Xukuumadda Moscow ayaa bogaadisay heshiiskan, waxaanay sheegtay in heshiisku uu caddeyn u yahay in Ruushku uu weli yahay mid saameyn ku leh koonfurta Kasuswa. Balse dagaalkii socday muddo 6 toddobaada ayaa sidoo kale soo shaac bixiyey sida ay awoodda Ruushku u xadidan tahay marka loo eego goobii ay ka talin jireen xilliyadii Midowgii Soofiyeti. Galaangalka iyo raadka uu Turkigu ku yeeshay haddaba dagaalkii gobolkaasi ka socday. Turkiga ayaa dhankiisa ay soo ifbaxday oo door ka ciyaaray goob Ruushku aan ka fogeyn oo lagu tirinayay in saameyntiisa ay aada u sarreyso. Waa arrinta la xidhiidha taageerada milatari ee xukuumadda Ankara u fidisay Azerbaijan oo ay gacan ka siisay dagaalka, taasi oo looga adkaaday saaxiibkii uu Ruushku ku lahaa gobolka ee Armeniya. Ruushka iminka waxay ogolaadeen in kormeerayaal milatari oo ka socda Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ay yimaadaan koonfurta waddankaasi si ay u indhaindheeyaan xaaladda xabad joojinta. Waxaa ka dhacay gobolka Karabakh runtii waa masiibo juquraafi siyaasadeeda oo ka dhana Moscow, taasi oo aan ku ekayn oo keliya koonfurta waddankaasi, balse sidoo kale saameynaysa guud ahaan goobihii ay Midowgii Sofiyeed ka talin jireen. Waxaa sidaasi sheegay khabiirka Constantin von Egg oo ah khabiir arrimaha siyaasadda ka faallooda. Xaqiiqadii waxaan aragnay ciidamada Armeniya oo ay Ruushku tababareen oo ay ka adkaadeen ciidamadii Azerbaijan ay tababareen kuwa Turkigu ayna qalabeeyeen. Waa sida uu mar kale aragtidiisa ku cabiray Constanti oo ah isagu mid ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolkaasi. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa saameyn muhiima ku yeeshay gobolka, ayuu mar kale raaciyey, taasi oo ka dhigan kuna soo ifbaxday dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh. Gebagabada arrintani waxay tahay in dalalka doorka ka ciyaaraya gobolka ee kala ah Turkiga, Iiraan, Shiinaha ay awoodooda kusii ballaadhin doonaan bartamaha Aasiya iyo gaar ahaan koonfurta waddankaasi Armeniya, iyagoo aan wax wadaxaajooda kala gelayn, cabsina aan ka qabin cawaaqib xumo uga timaada aqalka Kremlinka, ayuu mar kale sii raaciyey khabiirkaasi falanqeeya. Meel 15 daqiiqo oo masaafaha u jirta magaalada Dadifik ayay hore u ahayd goob ay ka taliyaan Armeniya, balse iminka waxaa ku sugan ciidamo nabad ilaalinu jooga. Ciidamadani waxay difaacayaan dadka asalkoodu yahay Armeniya, balse shacabka ku sugan magaalada Ketevan kuma faraxsanaa inay askartani arkaan iyagu. Waxaanay sheegeen, haddii aan nahay dadka reer Armeniya, waxaan mar walba u malayn jirnay in Putin yahay nin wanaagsan oo annagana garab taagan. Waxaa sidaas yidhi Areeg. Balse heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid isagu wax badan siiyey waddanka Azerbaijan. Laakiin qof walboo fikirkaasi la qaba, markii aan la hadalnay qaar ka mid a askarta Armeniya oo iyagu dib uga soo gurtay gobolka Karabakh, waxay sheegeen in ay uga mahad celinayaan Ruushku inuu soo afjaray dagaalkii muddada badan isagu laysu beerdhigaaleynaya ee aakhirkiina 6da toddobaad qaatay in halkaasi hubka noociisa kala duwan laysu adeegsado. Haddii uu dagaalkani sii socon lahaa, dhammaanteen waana la dili lahaa, waxaa sidaasi yidhi qaar ka mid a askarta Armeniya. Azerbaijan waxay haystaan lacag badan, hub iyo qalab military oo ka badan kan ay Armeniya haysato, waa sida mar kale askarta mid ka midi uu hadalkiisa kusoo xidhay. Haddaba Ruushka ayaa sidoo kale cadaadis uga imanaya wadamada deriska. Ruushka wuxuu sanadka 2020 u ahaa mid ay culaysyo badan oo dhanka siyaasadda iyo juquraafiga ay kasoo wajahayeen wadamadii hore isugu tiirsanaayeen ee Midoogii Sofiyeed. Dalka Belarus oo madaxweynaha ka taliya ay Ruushka aada isugu dhow yihiin, waxaa ka socda dabadbaxyo ay dadku ku dalbanayaan inuu xilka ka dego hogaamiyaha keliga taliska ahi. Bishii Oktoobar kacdoon ka dhacay Kirgistan ayaa layaab iyo kadis ku noqday Ruushka oo madax wareer ku riday. Bishii aanu soo dhaafnay, musharaxii ay Moscow taageersanayd ee doorashadii Moldova ayaa madaxweynenimada looga adkaaday.
Waxaa taasina ku guulaystay musharaxii u janjeeray dhanka reer galbeedka, Miya Sandu, oo ka adkaaday madaxweynihii xilka hayay ee gacansaarka la lahaa Ruushka. Balse weli tusaalaha dalka Moldofiya oo dib u dhacu ku yimid Ruushka ayaa haddana muujinaya in Moscow ay weli galaangal ku leedahay qaar ka mida dalalka deriska. Dalka Ruushka waxay ciidamo ka joogaan dalka Moldova. Askarta Ruushka ayaa halkaas u jooga si nabad ilaalina. Balse markan aynu dulucda aynu warbixinteena dul istaagno, saaxiibayaal, waxaa muuqatay in saameynta Ruushka ee jamhuuriyadihii Midoogii Soofiyed lasoo xadiday ay soo ifbaxeen dalal kale oo saameyn ku leh arrintani, sida Turkiga, Shiinaha, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Xukuumadda Moscow waxay meeqaamkeedu u yahay hadda sidii boqortooyadii hore oo kale. Waa tahay saaxiibadaanu jecellahay, meel kasta iyo goob kasta ood ku sugan tihiin iyo si walba aad noola soconayseen, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsha TV oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Tirika. Xubintan xubinta xigta, saaxiibayaal, intaynu habeen dambe insha Allah ku kulmi doono, inta ka horraysa waxaan idin leenahay tan iyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulantooda booxiisa leh. Sida ayaa maana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.